Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen barnaamijkeenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay la ciyaaray, maxaa laga hadalhayaa maanta suuqa kaliibsiga, xidigahee kooxdaada ay doonaysaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamadii FA Cupka shalaytole waa la ciyaaray ilaa xalay. Sidoo kale horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa kulamo xiiso badan isaguna la ciyaaray. Intaan bilaabin, waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saarto oo sii share garaysid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. Muhiima inoo yahay, daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa guul muhiima gaartay, islamarkaana naadiga kubadda cagta AC Milan ay soo yareeyeen farqigooda, halka naadiga kubadda cagta AC Milan iyaduna ay sii dheeraysatay hogaanka habeen hore. Laakiin Milanello Inter ayaa iyaduna xaalku uu ku xun yahay kadib markii barbara ay gashay waqti la ogaa dhowaan guuldarro kale iyadu inay soo gaartay. Laakiin Juventus guul muhiima ay iyagu gaareen, islamarkaana 3 gool iyo gool ayay ku duubteen kooxda Sassuolo oo ka mid ah kuwa ugu adag horyaalka wadanka Talyaaniga. Laakiin xidigeeda Cristiano Don isagu waxa uu gaaray rikoor muhiima kadib markii isagu gool uu dhaliyey. Laacibka ugu goolasha badan ayuu markaasi barbareeyey rikoorkiisa. Isaga iyo weliba hal xidigoo kale ayaa ah taariikhda xidigaha naadi iyo xul ugu goolasha badan, 759 gool ayayna wada leeyihiin. Ninka Mr Record Breaker isagu waa jibinayaa, maxaa yeelay waxa loo uumayba waa jibinta rikoorada. Waa inuu kaa ka gudbaa, kan kale u gudbaa, sii dhaafaa ka midka cusub isagu qabtaa, siina dhaafaa uu ka gudbaa. Waa sifada uu leeyahay wiilkan girintada ragga iyo rooxda. Markaa Ronaldo isagu ku caanbaxay, waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey isagu sameeyey ma ahayn wax la qiyaasi karayo. 15 gool ayuu isagu markaasi dhalinayaa. 15 xil ciyaareed baa lagu leeyahay oo xiriir ah, haa laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2007-dii, 2006-dii. Waxa uu ahaa mid isagu sameynayay 15 gool iyo ka badan inuu dhalinayo xilciyaareed kasta. Isagu waa unbelievable baa lagu leeyahay, maxaa yeelay 15-kii xilciyaareed ee ugu dambeeyey oo shanta horyaal ee waaweyn isagu ka ciyaaray Cristiano marka 759 gool buu isagu gaaray, wuxuuna sidaas uu ku jibiyey rikoorkii Josef Bican oo isagu haystay ninka ugu goolasha badan. Cristiano ayaa isoo barbartaagay, weliba kulanka soo aadan waa dhalinaya, waxaana uu ku noqonayaa shaqsiga keliya ee ugu goolasha badan taariikhda marka laga hadlayo naadi iyo xul. Islamarkaana rasmi marka ay sheekadu tahay, Cristiano Don isaga ayaa taariikh sameynaya. Marka aad dib u eegtid sanadkii 2006, 2007-dii, 17 gool buu dhaliyey. Markaad eegtid sanadkii laba kun iyo markaa toddobadii sideediina, waxa uu sameeyey 31 gool. Sideed iyo sagaalkiina 18 gool buu dhaliyey. Sagaalkii iyo tobankiina 26 gool. Waxaan kaala hadlayo keliya waa horyaalka, horyaalada baan kaala hadlaya anigu. Sidoo kale 40 gool buu isagu dhaliyey. Unbelievable buu ahaa sanadka. Waa 10-kii, 11-kii, 11, 12-na isagu 46 gool buu sii dhaafayba wiilka. 12, 13, 34 gool. 31 goolna wuxuu dhaliyey 13, 14-kii. 15, 14-kiina waxa uu isagu sameeyey 48 gool. Sidoo kale marka la eego 35 gool ayuu 16-kii, 15-kii isaguna gaaray. 25 goolna 17-kii, 16-kii ayuu isagu markaa haystay waqtigaayo. Sidoo kale 18 iyo weliba 17-kii 26 gool buu dhaliyey. 18, 19-na waxa uu dhaliyey 21 gool sanadkii ama xilciyaareedkii lasoo dhaafay. 19, 20, 31 gool ayuu isagu sameeyey. Xilciyaareedkanna 20, 21, 15 gool ayuu xalaytoola gaaray, islamarkaana rikoorka muhiimka ah ayuu isagu ku tallaabsaday. Shan gool ayuu u dhaliyey Sporting Lisbon, 118 gool ayuu u dhaliyey Manchester United, 450 gool ayuu isagu u dhaliyey naadiga Malaki Real Madrid. 84 goolna naadiga Juventus Bianconeri. Weliba 102 gool wuxuu u dhalinayaa.
Xulka qaranka wadankaasi Portugal, Mr Rico Brica, ninkaa waa cajiib, waa mid ka mid a kuwa loogu jecelyahay dunida kubadda cagta. Waa ka Juventus waxa uu la sameynayo, taariikh cusubna uu dhigayo. Ninka markaa ugu goolasha badan, Joseph Bican buu isagu markaa 759 gool ka barbaraynaya Cristiano, isla rikoorka bay leeyihiin. Waxaa ku xiga Pele oo 757 gool isagu haystaa. Ronaldo keligii buu ku ahaan doonaa marka toddobaadka soo aadan isagu uu jibiyo. Waxa uu kaga duwan yahay xidigaha kale waa kaa waa dhalinayaa, haddii uusan dhalinna waa dhimanayaa, maxaa yeelay isagu waa Ronaldo. Juventus koox markaasi iyagu naaqis ah, iyagoo gurigooda ku ciyaaraya, kooxay ka tira badan yihiin in gool ay ka dhaliso, maxaa yeelay Sassuolo iyagoo 10 bay dhaliyeen. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2013-kii. Markaana Milan oo casaan qabta ayaa gool uga tashay kooxda kubadda cagta Juventus. Danilo wiilkaa laba gool ayuu isagu dhaliyey, islamarkaana ka waran ninka cajiib baa lagu leeyahay, islamarkaana goolashiisu inta badan waxay yihiin kuwa ka yimaada banaanka rigoorada, waana mid ka mid a xidigaha ugu fiican Yurub oo idil marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku fashilmaysaa shabaqeeda inay xafidato. Shantii kulan ee ugu dambeeyay gurigeeda ay ku ciyaareen, 10 laacib oo Sassuolo ah ayaa awooday inay jibiyaan way duqeeyaan shabaqa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ima Inter Milan ashrafkeeda Xakiimi waa laga yaaban yahay. Wiilka Inter Milan lix gool buu isagu markaa sii marayaa. Laacibkii difaacay ugu dambeeyey lix gool dhaliyaa horyaalka wadanka Talyaanigana uga dhaliyaa waxa uu ahaa Inter Milan Maicon oo sagaalkii iyo weliba 10-kii kooxda uu ciyaarayay. Wiilka cajiib ayaa laleeyahay. Weliba xitaa Insigne kooxda kubadda cagta Napoli rikoor cusub buu isagu dhigayaa, 73 gool ayuu kooxdan isagu dhalinayaa. Weliba kaalinta toddobaad buu kasoo gelayaa xidigaha ugu goolasha badan kooxda Napolitano ama Napoli. Weliba waa cajiib baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, Sebastian Haller dhowaan bay qaateen. Weliba ninka waa soo galay, badda baa lagu soo geliyey, haddana waa uu caawiyey. Waa wax marka waqti dheer ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta West Ham isagu inuu ka sameeyo. Marka waan arki doonaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga haddii la ciyaaray. Ha ka tegin FA Cupka Englandna waa la ciyaaray. Man City toddobadii kulan ee ugu dambeeyay iyagu FA Cupka way guuleysanayeen. Weliba nadiga kubadda cagta Man City waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan marka la yidhaahdo koobabka inta uu isagu yimid Pep Guardiola. Bernardo goolkiisii ugu horeeyey ayuu isagu ku dhalinayaa garoonka Itixaad. Goolkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa shabaqa Fulham mid ka dhaliyey bishii January 2020. Wiilka Timo Werner 827 daqiiqo ayay ku qaadatay isagoo shabaqaan soo taaban dhammaan tartamadoodil. November Sheffield ayuu ka dhaliyey, tani waqtigana gool la-aan buu ahaa. Weliba xitaa Mason Mount cajiib buu ahaa. Chelsea tan iyo 97-dii 98-dii waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu ka gudbayay wareega shalaytoole ay ka gudbeen. Markii ugu dambeysay markaa sanadka ayay ahayd oo laga reebo gacanta Manchester United ayayna sababsadeen oo iyagu ka dirtay. Jose Mourinho wiilashiisu iyaguna waa gudbeen oo shan gool bay dhiibeen. Iyaguna waxay burbursadeen ilmo yaroo iyagu ay u tageen, islamarkaana ilmihii waxaa la arkayay boor marka ay soo qaateen oo la jaray oo Jurgen Klopp markaasaa shabaqa gadaashiisa, maxaa yeelay kooxda dhaqaalahaan ay u tageen aad bay u liidatay. Waxaa la arkay marka garoonka shabaq baa ku wareegsanaa, taageerayaashuna guryaha iyo weliba markaasi shabaqa gadaashiisa ay ka daawanayeen. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa soo qaatay sawir loo ekeysiiyey qof bini aadam, isla markaan Jurgen Klopp laga sameeyey, marka oo garabka isagu ka qabsada. Waxaa la yidhi, "Klopp ma meesha taagan mise?" Marka cajiib waa waxyaabahaasi. Frank Lampard waa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba wiilashiisa goolasha u dhaliyey. Abaaradaha xidigaha abaarta dilootay ayaa ka baxay ugu dambayn, waa Kai iyo weliba wiilka kale ee Timo Werner. Waxa uu isagu sheegay heerka markaas isagu gaari karo inuu yahay heer aada u sarreeya, isla markaana xad la-aana. Wuxuu yidhi wiilku waa daayar yahay. Wuxuu sheegay karoona inuu haleelay, laakiin hadda waa soo laabtayoo waxaanu arkaynaa buu yidhi hadda inuu diyaar u yahay kulamada soo aadan. Wuxuu sheegay waxaa jira buu yidhi meel uu gaari karayo, balse wuxuu yidhi waan u sabri doonaa wiilkan oo samir ayay noqon doontaayo wax badan buu samayn doonaa. Ema Timo Werner waa ku faraxsanaa buu yidhi, sababta weeryahanadu wuxuu yidhi waxay doonayaan iyagu inay dhaliyaan. Frank wuxuu ka hadlayaa marka kooxda kubadda cagta Blues wiilkeeda difaaca Tomori. Wuxuu sheegay wiilka Inay suuragal tahay in la diro, albaabka uu furan yahay, islamarkaana amaha in lagu diraya suuragala, meel kalena uu isagu ka ciyaaro si waqti badan uu helo, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea in wixii u dan ah la samayn doono. Imaa macalinka kooxda kubadda cagta Juventus Biirlaheeda wuxuu ka hadlay wiilka la yidhaahdo Dybala. Wiilka dhaawac baa soo gaaray, weliba xitaa dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu ku baxay. McKennie sidoo kale xalaytol waa ka dhaawacmay. Sky Italia ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi wiilkan jug baa soo gaartay oo jilibka ka soo gaartay, islamarkaana wuxuu yidhi ma sahlana oo britol ayaa la qiimeyn doonaa, xaalkiisa la ogaan doonaa, laakiin McKennie wuxuu ahaa dhaawaciisa mid muruqa la xiriira, waana la ogaan doonaa buu leeyahay. Real Madrid waa laga habaarsaday horta. Waxay tageen magaaladii markaa Osasuna ay ka dhisnayd, halka ay ku ciyaarayeen, waana ay ku ciyaareen. Baraf badan baa jiray. Ilaa hadda haddii ay ku xayirantahay ka waran ee Madrid aysan ka tegin. Ha saaka warka barnaamijka intaan duubeyno waxaa lagu leeyahay Markan ay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta Madrid aysan u suuragelin magaaladooda Madrid inay ku laabtaan. Si toosa waxay u aadi doonaan baa layidhi Malaga, islamarkaana halkaabay Supercopaha kaga qaybgeli doonaan. Malaga si toos u aadaya, maxaa yeelay lama dhaafi karayo meeshii, waxaa ka jira baraf halisa, islamarkaana waa soo lugeeya dhowr kilomitr baa lug layidhi. Maxaa layidhi askar dhibow ku jirtoo kale. Dhibow yaa garanaya? Ha, askar dhibow ku jirtoo kale saf inta la geliyey waxaa la arkay marka iyagoo barafkii buurihii ku lugeynaya xidigii kooxda kubadda cagta Madrid toddobaadkan. Weliba hadda meesha hoteelkoodii bay iyagu markaa ku lugonaayeenoo hadda waxaa leeyahay Malaaga bay si toos ugu aadi doontaa Madrid si ay uga qayb gasho koobka Super Koobaha Spain, isla markaana xaal kuma qurux badneen Madrid. Marka way ku laaban kari waayeen, xitaa way adkeyd baa layidhi soo gaaristoodu magaaladaas si ay u ciyaaraan. Jurgen Klopp miyuu isagu markaasi heli doonaa xidig kale oo difaaca baa leeyahay, isla markaana difaaca kaga ciyaara? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u baahan xidig difaaca dhexe, isla markaana Joe Banas wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan tahay xidig difaaca, isla markaana waa inay hesha xidig, isla markaana xidigaha qaarkood Ingiriis ka ciyaara way anfici doonaan bay leeyihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaari jiray. Manchester United waxay ka walwalsan tahay afar laacib oo safkeeda ka dhaawacan, isla markaana Tuanzebe ayaa suuragal ah markaasi in difaaca markaasi loo dalbado, sababtoo ah xidiga markaa Eric Bailly iyo weliba wiilka kale ee Lindelof labaduba way dhaawacan yihiin, lagu daray Shaw iyo weliba xidigo kaleo. Marka Liverpool iyo Burnleyna waa soo socdaan. Waqtigan ma dhaawaca waa dhaawacma la yiraahdaa? Waqtigan waqtigii dhaawac loo jiifanaya maaha, maxaa yeelay Liverpool oo caraysan baa idiin soo socota. Aanu aragno marka horyaalka, laakiin waxaa ka horeeya caawa mooyaane habeen dambe inaad soo badisaan si horyaalka aada ula wareegtaan. Luka Jovic naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waayihiis waa kasoo dhammaaday baa leeyahay. January wuxuu raadinayaa koox cusub, islamarkaana ninka Zinedine Zidane kalsoonidiisu gebi ahaanba waa baaba'day baa layidhi oo wiilkan la xiriirta. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkan wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu isaga dhammaado, safkeedana isaga tago. Frank Lampard marka waa Fikayo Tomori isagu uu ka hadlay. Bernardo Silva wiilka cajiib waa kulankii ugu dambeeyay, isla markaana mustawihiisu ma uusan xumayn. Naadiga kubadda cagta ee Everton waxaa suuragal inay qaadato wiilka la yidhaahdo Sami Khedira. Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey wiilkan muusan ciyaarin. 33 jirkan wuxuu u baahan yahay in deegaan cusub isagu uu tago, islamarkaana koox cusub uu ku biiro. Si waxaa soo idin loo helo, naadiga kubadda cagta Juventus waa inuu la heshiiya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda marka Aguero ayaa suuragal ah in markaa uu ka maqnaado kulanka Brighton ee soo aadan, sababtoo ah City way ciyaari doontaa, kulan baa u baaqiya. Manchester United way ciyaari doontaa, kulan baa u baaqi iyaguna. Sidaas daraaddeed xitaa way jirtaayo Tottenham iyo Aston Villa baa jiri doontaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu City marka wiilka Aguero way weyn doontaa baa leeyahay kulanka Brighton, sababo ku aadan kadib markii xiriir uu la sameeyey qof qaba corona. Marka wiilka karantiil baa loo diri doonaayo, ma ka qaybgeli doona baa leeyahay. Waa ka waan arki doonaa. Warbaahinta Madrid weerar adag bay ku qaadaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay qayladooda waxba ogama darin Barcelona. Waxaa leeyahay qayla quutayaal waay, sababtoo ah VAR in markaasi iyagu rigooradii naloo dhigi jiray iyo wixii aan heli jirnay qayladooda baan ku weyna bay leeyihiin. Thomas Rosenser waa mid kamid a wariyaasha ugu afka dheer, islamarkaa naadiga kubadda cagta Madrid taageera. Waxa uu si adag u dhaliilay kooxda kubadda cagta ee Madrid in loo dhigi waayo toddobaadkan rigoore kulankii Osasuna. Waxa uu isagu sheegay Casemiro in markaa lagu taabtay gudaha bokiska, islamarkaana xitaa qaab aan markaasi wanaagsaneyn loola tacaamulay. Waxay ahayd buu yidhi in rigoore loo dhigo Madrid. Islamarkaana ninkan uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona Qayladoodu iyo weliba wixii Clasico ka dambeeyey wax badan inay isbedeleen. Wuxuu yidhi Koeman kadib Clasico in badan wuxuu dhaliilayay videoga, buu yidhi, ee VAR. Sidoo kale Spain ani ma fahmi kara, buu yidhi, wixii Clasico ka dambeeyey Real Madrid baa lagu jiifaa, buu yidhi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Madrid macquul maaha, buu yidhi, in sidan loo galo. Waxay ahayd, buu yidhi, kulankii Osasuna Madrid in rigooro loo dhigo ee ma aha in qaabkaas in loola tacaamulo. Thomas Romancero marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona weer adag buu ku qaadayaa. Wuxuu leeyahay waxa lagu sameynayo macquul maaha VAR, isla markaana ani ma fahmi kara, buu leeyahay. Rigoorooyin baan lahayn noo lama dhigin, iyaguna waa loo dhigayaayo, waa la siinayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee AC Milan wiilkeeda Zlatan Ibrahimovic ayaa laga yaabay, sababtoo ah wiilka waa cajiib baa leeyahay. Maxaa yeelay waxaad aragteen ninkan oo tababaranaya kulankii ugu dambeeyey, islamarkaana qof dhan ah meesha taagan, markaasaad arkaysaa lugtiisa inuu ka dulqaadayo, hal lug uu ku taagan yahay, islamarkaana uu halka dhankaa geynayo, haddana ka dulqaadayo lugta, haddana ku celinayo. Islamarkaana ninkan oo 39 jira waxaan sameynaya maxay tahay baa leeyahay? Ninka ma mishiin ba soo bini aadan ma ahayn? Wax badan baa la iska weydiinaya. Marka Manchester United waxaa loo sheegay heshiiska horyaalka Premier League u keeni karaya garoonka Old Trafford. Bruno meelaha waxaa ku wareeganaysiin iska daaya baa lagu yidhi. Markaas makiinada soo qaato, Erling Haaland la soo wareega baa laleeyahay. Agbonlahor iyo weliba rag kale oo ciyaaraha falanqeeya ayaa waxay si weyn u ammaaneen wiilka Erling Haaland, wiilka uu cajiiba. Isla markaana waxaa leeyahay kooxa badan Madrid baa doonaysa wiilkan aada ugu dhowo la sheegay xitaa suuqa markaasi Madrid in markaa uu iman karayo. Xitaa Barca baa la sheegayo, warar kale iyaguna ay tilmaamayeen Camp Nou inuu iman karayo. Marka taladaa baa la siinayo Agbonlahor, wuxuu leeyahay war Manchester soo qaada ninkan. Everton waxay doonaysaa wiilka Philip Anderson la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham ka tirsan, wiilkaa bay doonayaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dagaal u geli doontaa koobka Supercopaha oo iyadu la ciyaari doono. Supercopaha Spain wuxuu noqon doonaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana masalna naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad iyo weliba Barcelona, Atletico Bilbao iyo weliba kooxda kubadda cagta Malaki. Marka Barca iyo weliba Real Sociedad iyo weliba naadiga kale ee Athletic Bilbao iyo Madrid aanu aragno waxaa iska bedeli doonaa. Wiilka kooxda kubadda cagta Monaco Romain Faivre ayaa Letonisbor uu ku waramaya 22 jirka Monaco inuu ka tirsan yahay, isla markaa naadiga kubadda cagta Manchester United safkeeda uu aadi karayo. Conte wuxuu sheegay xidiga cusub oo kooxda kubadda cagta January iman doona Inter Milan in gebi ahaanba uusan jirin. Sidaas daraaddeed Inter sideeda ayay kusii dagaalami doontaa, wax cusub oo loo keenayo oo lagu soo kordhinayo ma jiro, buu isagu leeyahay. Everton markaa Phil Henderson bay doonayaan, isla markaan rabaa inay safkooda keenaan. Milan waxay doonaysaa marka inay soo gabagabayso heshiiska Maid. Milan marka waxay wadahadal iyadu doonaysaa marka inay la gasho wiilkaasi Solino Maid, wiilka ay doonayaan. Sky Sport ayaa ku waramaysa, waa mid kamid a xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Torino. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midamadaha, salaam.